Warmurtiyeedkana ka soo baxay xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Ariel ayaa waxaa lagu yidhi: ugu horeyn waxaa wasaaradda horumarinta maaliyadda uga mahad celinaysaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland sida hagar la-aanta ay uga qayb qaataan guud ahaanba horumarinta dalka, gaar ahaana bixinta cashuuraha. Ahmiyad weyn ayay cashuuruhu u leeyihiin horumarinta qaranka, waayo waxay dowladda u tahay ilo dakhli oo u suurogeliya xaqiijinta mashaariicda horumarineed, haddii ay tahay fulinta adeegyada bulshada, sugidda amniga, tayeynta waxbarashada, caafimaadka, bixinta mushaharaadka ciidanka ee ku howlan difaaca qaranka iyo bixinta mushaharaadka shaqaale weynaha dowladda iyo kobcintoodaba. Haddaba wasaaradda maaliyaddu waxay ku wargelinaysaa dadweynaha in la bilaabay dardargelinta cashuurta macaash macaashka ganacsiga, macaash macaashka kireynta guryaha, macaash macaashka mushaharaadka shaqaalaha iyo cashuurta iibka adeegyada kala duwan, gaar ahaana isgaadhsiinta iyo korontada, sida uu dhigaya baa lagu yidhi bayaankaasi xeer lambar 72/2016. War-saxaafadeedku hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaa xusid mudan in cashuurta adeegu aanay ku koobnayn oo keliya Somaliland, balse ay ka jirto dalalka adduunka oo dhan oo iyagu isticmaala. Tusaale ahaan baa layidhi wadamada jaarka ee Itoobiya iyagu qaada 15%, Uganda oo iyaduna qaada 12%, halka dalka Kenyana ay qaado 10%, Somalilandna ay qaado oo keliya 5%. Ugu dambeyna wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay ku adkeynaysaa muwaadiniinta ahmiyadda sharci ay leedahay fulinta fariintani. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.